Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Tusmada Sharciga.
Barnaamijka Tusmada Sharciga toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa sharciga iyo cadaalada bulshada. Mowduucan waxa uu diiradda saarayaa in la fahmo waa maxay habraacyada cadaalada bulshada ee xaqiijiya sinaanta iyo xasiloonida xubnaheeda, sidee la isugu dheelitiri karaa faa-iidooyinka dhaqaale iyo siyaasadeed ee shaqsiyaadka kala duwan ee bulshada iyada oo aan loo eegeyn feker, jinsi, da iyo xaalad naafanimo. Nidaamka garsoorka sidee ayuu uga qayb qaadan karaa awoodsiinta dadka tabaaleysan ee bulshada si loo xaqiijiyo bulsho siman? Martida barnaamijka waa Doctor Cabdiraxmaan Wardheere. Waxaad su-aashaada inoogu soo hagaajin kartaa taleefon nambar 0619622403.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bahda jecel dhiganaysana cilmiga sharciga iyo qanuunka.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Waxaana sida aad maqasheen martinoogu ah Doctor Cabdiraxmaan Wardheere, ciwaankuna waa sharciga iyo cadaaladda. Maadiha gartay. Sidoo kale waxaa nagala qaybgeli doona ka qaybgalayaasha kale ah Ismaaciil Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Aadan Cabdiraxmaan. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Tusmada Sharciga. Waa tahay dhegeystayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Tusmada Sharciga. Martin Luther King oo ka mid ah halgamayaashii qarnigii 20aad soo mara dunida ayaa wuxuu leeyahay: nabadda dhabta ah macnaheedu waa helitaanka cadaalad ee kama dhignaa in dadku ay u nool yihiin ama ay ku nool yihiin duni ay ka maqan tahay rabshadaha. Nabadduna aslanba marka la macnaynayo waxaa lagu micneeyaa jiritaanka cadaaladda ee ma ahan oo keliya in lagu nool yahay nolol xasiloon. Si haddaba aynu iftiimino kaalinta sharcigu ku leeyahay cadaaladda bulshada, waxaynu u joognaa inaynu qaadaa dhigno ciwaanka ah sharciga iyo cadaaladda bulshada. Maadee gartee Doctor Cabdiraxmaan Wardheere oo kamid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed, dabcan ah aqoon-yahan ama khabiir ku xeeldheer sharciga iyo qaanuunka, ayaa barnaamijka martina ugu ah. Ugu horreyn aan soo dhaweeyo in barnaamijka si uu noogu faahfaahiyo ciwaanka annaga iyo idinkaba. Doctor, soo dhawow marka hore.
Zakariya, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan aada kugu mahad celinayaa barnaamijka Tusmada Sharciga oo aalaaba aad daadahiso. Waxaan kaleetodoon aada usoo dhaweynayaa saaxiibada Ismaaciil iyo Cabdiraxmaan oo marti noogu ah barnaamijkan. Waxaa la yidhaaho cadaaladda bulshada, sida aad sheegtay, qarnigii 20aad, qarnigii 19aad kacaanadii ka dhacayay Yurub ayay la timiday, waana kan hadda aad sheegaysay, nabad meel kama jiri karto haddii aan cadaalad bulshadeed aysan jirin. Cadaalad bulshadeed marka laba kelimo iska saaran tahay, cadaalad iyo bulsho ayaa waaye. Marka kelimadda haddii si fiican loo fahmo, si loogu fahmo, cadaalad waxaa waaye in qaanuun la dabaqo, lagu dabaqo dhammaan dadka ku nool location amba goob mucayan ah in lagu dabaqo, ayadoonan wax farqiya amba exceptionally ah amba istitnaa'ada aan loo yeelaynin, oon la kala faquuqaynin, oon xasuub eex iyo qabyaalad iyo lagu kala saaraynin, oo ah meel walba oo sharci uu yaallo waxaa ku qoran oo sharci uu ka jiro. Dal walba oo nidaam iyo sharci leh waxaa ku qoran qaanuunka waa loo siman yahay, qaanuunka maarata wuu ka sarreeyaa cid walba. Xukun iyo boqortinimo waxaa saldhig u ah sharciga, sarreyntiisa ayaa sharci u ah. Marka sharcigu waa midkaas oo ah in dadka lagu dabaqo xeerarka ummadaas ay samaysato. Dhinaca markii lagu daro marka cadaaladii, markii lagu daro bulsho, markii lagu daro bulsho yaa waaye? Bulsho waxaa waaye dad meel iskugu yimiday oo qoysas ah, waxay dhaleen iyo wixii ka farcamay ee hal goob iskugu tegay oo nidaam amba dhaqan oo ka wada dhexeeyo ee meel ku wada nool ayaa bulsho la yidhaha. Marka waxaa la isku daray cadaalad bulsho. Bulshadaas meesha joogto say cadaalad ku helaysaa? Waxaa ku helaysaa qaanuunka hadda aan sheegnay ee bulshadu ay samaysatay In la xaqiijiyo in lagu wada dhaqmo dadkaas ay ku dhaqmeen, ayadoonan marnaba lagu xadgudbaynin cid, qof kastana la siinayo xaqiis, ayadoonan loo kordhinin xaqiis, ayadoon laga nusqaamin. Marka cadaaladdu keliya ma ahin cadaaladda oo qaanuunka keliya ma ahin, ee cadaalad kale ayaa jirto oo weliba aad ay uga hadlaan dadka dhaqaalayahanka ah, oo maxay tahay? Cadaaladda oo ah wadaagidda khayraadka, cadaaladda sinaanta siyaasadda, cadaaladda sinaanta shaqaalaha iyo shaqasiinta, cadaaladda meel walbay gelaysaa. Marka kelimadda cadaaladda bulshada la yidhaaho waxay soo ifbaxday qarnigii 19aad dhammaadkiisa ilaa qarnigii 20aad ay xoogsatay oo wax laga qoray. Waxaana loo dabaaldegaa maalinta 20-ka February ee caalamka mar walba u dabaaldegaa. Waxaana maalintaas loo asteeyey si loo qiimeeyo wanaajinta adeega bulshada iyo daryeelka bulshada iyo dhaqaalaha dadku ay haystaan sidii loo qiimeeyo. Marka cadaaladda bulshada waa in loo sinaado wax walba.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tusmada Sharciga qeybihiisii hore oo aynu kaga hadlayno sharciga iyo cadaaladda bulshada. Markana waxaan jeclahay inaan Cabdiraxmaan sii falanqeyno ciwaanka. Doctor, marka waa maxay habraacyada cadaaladda bulshada ee xaqiijiya sinaanta iyo xasiloonida xubnaheeda?
Bulshada markay meel ku wada nool yihiin waxay u baahan yihiin cadaalad. Cadaaladduna laba qaybood waaye aa laga fiiriyaa cadaaladda bulshada. Qaybta kood waxaa waaye bulshada dhexdeeda mucaamil ka dhexeeyo. Qaybta labaadna waxaa waaye sharciyada in aada looga fikiro dalkaas oo u sameynayo arrimaha bulshada oo ku xeerayo. Qaybta koowaad faahfaahinaya haddaan ku daro waxaa waaye macaamilka bulshada ka dhexeeya waa inuu noqdaa mid fair ah oo uusan ka jirinin faquuq iyo sadbursi dhinacyada soo socdo. Kow, dhinaca cirqiga iyo jinsiga, meesha factirka amba qabyaalad inaysan jirin oo xagga aan laysku faquuqaynin, xagga maaragtay raceka ama dadku meesha ay kasoo jeedaan, inuu dadku ay yaa ayuha naas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Raggu iyo dumarku waa siman yihiin, meelaanay ka wada yimideen, shucuubta iyo qabaa'ilkuna litacaarafu waayo. Annaas sawaasiya, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi dadku waa siman yihiin. Marka dadku inay siman yihiin, kow, in dadka tacaamulkooda lagu dhiso, ayna halkaas aysan ka imaanin faquuq xagga isirka ah uusan imaanin. Ragga iyo dumarka inay isku mid yihiin oo Ilaahay abuuro, hooyo aabba isku dhaleen, in la fahamsiiyo. Xagga cumriga dadka waaweyn iyo dadka yaryar, xagga jinsiyadaha iyo dowladaha inaan dowlad dowlad ka fiican aysan jirin iyo caddaan iyo madow inaysan kala fiicnaynin. Xagga waxbarashada inaan cidna lagu faquuqinin oo la iskaga mid yahay. Xagga awoodaha iyo caqliga iyo fikirka dad kale oo intelligence, maaragtay intellectualka ah oo Ilaahay caqliga siiyey, inaysan dadka caqliga yar aysan ku faquuqin, wax ma garatiin, oon dadka dhexdooda nukhba laga abuurin. Khayraadka dadka haysto oo awoodda lacag eed haysto inaysan kuwa kala abuurin, yani cuqdad ku abuurin. Dhinacaas waa tacaamulka bulshada. Dhinaca kale waxaa la rabaa in marka laga hadlayo mas-uuliyadda xaqiijinta cadaalad bulshadeed ay dareemaan dhammaan dadka dowladda maaragtay madaxda u ah, hay-adaha gaarka loo leeyahay iyo dadka shakhsiyaadka ah. Marka intaasba xeerarkooda iyo maaragtay xeer hooseedadoodaba in la ilaaliyo, wax faquuqa oo dad lagu faquuqa inaysan ka jirin, gaar ahaan sharciyada soo socdo: sharciyada doorashooyinka iyo codaynta, sharciyada cadaaladda iyo garsoorka, sharciyada dhinaca horumarinta deegaanka, sharciyada daryeelka caafimaadka, sharciyada shaqaalaha iyo sharciyada waxbarashada. Meelahaas oo dhan in aada la iskaga fiirsho ay ka imaan karto in uu faquuq ka yimaado sidii ay ummaddu iskuga noqoto.
Ustaad Cabdiraxmaanow, taa laftigeeda haddaynu daba kacno, cadaaladda bulshada si loo xaqiijiyo, habraacyada la maro maaragtay cadaaladda bulshada si gunta maakano xaqiijineed ee sinaan iyo xasilooni xubnaheeda loo helo, yani sinaanta laftigeeda, dadka qaar waxay leeyihiin cadaaladda iyo sinaantu mararka qaar meel ma wada galaan oo isdiidaan bay leeyihiin.
Sinaanta marka laga hadlayo cadaaladda, cadaaladda waxaa loo meel walbay gashaa. Waxay gashaa qoyska, oo waxaa la rabaa caruurta iyo haweenka iyo waalidka, waxa dhanba in cadaalad loo sameeyo, mid walbana ay xaqiisa oo qaato ayadoonan loo siyaadinaynin lagana nusqaaminaynin. Bulshada iyo afraaddana way gashaa, dhinacyadaas way gashaa, dhinaca maaragtay yacni meel walba ayay gelaysaa. Marka sinaan iyo cadaalad marka la leeyahay meel yar way kala duwan yihiin. Cadaaladdu waxaa waaye wixii khayraad ah, wixii, cafwan, sinaanta waa wixii khayraad ah in loo siman yahay, furasti iyo khayrkii waddanka yiilay in loo siman yahay, loona wada tartami karo. Laakiin marka cadaalad laga hadlaayo, qof kastaba xaqiisa uu siinaya, wax qof kastaba xaqa uu leeyahay oo sharcigu siiyo ayuu qaadanayaa. Marka in loo wada sinaado garta, yani cadaalad maayo. Garta qofkii yeela, qofkii gartu ay ku guulaysto ayaa qaadanaya, qof kaleetoona waxa uu noqonayaa loss. Marka win iyo was iyo loss, yani alfaiz walkhasir, ama mid guulaystay iyo mid khasaaray. Marka cadaaladdu sidaas waay sideeda, inay dadka kala saarto oo qof kastaba meesha uu suudintiisa ay tahay uu ku simo waay. Laakiin sinaan macnaha marka laga hadlaayo inaan wada tartanna waa in la ogolaan karo waayo, oo bulshadan loo siman yahay, oo aniga aanan igu reebaynin da'dayda, diintayda, jinsigayga, cirqigayga, macnaha maan ka soo jeeda aanan igu reebaynin. Ya saas aba.
Markay taas sinaantu markay timaada, cadaaladdu imaanaysaa.
Ha, markii sinaan la arko oo qof kastaba la waa la siman yahay, cadaaladdu waa timiday. Cadaaladdu marka waxay ku imaanaysaa qofkan wixii sharcigu uu siiyeba haddii loo ogolaaday, ya oo inuu isdifaaco oo wax doonto loo ogolaaday, cadaaladdu waa timid, sinaanna waa timid, oo ma dareemayo qofkan maxaa lagaaga hormarinaa. Laakiin haddii la yidhi adiga ma tartami kartid ee adigaa tartami karo, ama la wada tartansiiye, qof macno darra lagu siiyo guush, qofna waa khasaarta la yidhaha ayadoon reasons iyo sabab aysan jirin, markaasu wuxuu dareemayaa yani in la faquuqay.
Asxaabta iyo ka qaybgalayaasha kale fursadooda waan la wadaagi doonaa, balse marka waxaan jeclahay inaan mar labaad iyo mar saddexaad ku laabto Doctor Cabdiraxmaan. Doctor, marka sidee la isugu dheelitiri karaa marka faa'iidooyinka dhaqaale iyo siyaasadeed ee shakhsiyaadka kala duwan ee bulshada, iyadoo aan loo eegaynin fikir, jinsi iyo da iyo xaalad naafanimo intaba? Oo haddaad sii faahfaahiso, inkastoo hadda aad xoogaa ka carab dhowdo.
Waxaa lagu sinaanta loo heli karaa waa inay hay'ada dowladeed oo dhexdhexaada ay jiraan. Kow, waa inuu jiro sharci oo dimuqraasi ku dhisan oo dadkoo dhan ay ka qayb qaateen samayntiisa, qaabka baarlamaaniga ah iyo qaabka ka qaybgalka bulshada. Markaas sharciga la helo, hay'adihii fulilahayo cadaalad ayakana lagu soo xulay si cadaalada ku yimiday, si nidaam oo la wada leeyahay ku dhisan na ku shaqeeyo, ayaa waxay ka noqon karaan garwadeen sidii dadka loogu qeybi lahaay khayraadka, sidii dadka loogu qeybi lahaay waxbarashada, sidii dadka loogu qeybi lahaay caafimaadka, adeega dhaqaale iyo bulshadeed oo loo baahan yahay oo dhan loogu qeybi lahaa. Haddii aan soo qaato meeshaas wax yar ku raacsiiyo, saddex qodob oo muhiima ayaa dastuurka hadda wadanka Soomaaliya looga dhaqmaayo ayaa ku qoran, ay ka muuqato cadaaladda bulshada ay ka muuqato. Qodobka koowaad waaye. Qodobka koowaad wuxuu leeyahay: dalka Soomaaliya waa jamhuuriyad federaaliya oo madax bannaan oo dimuqraadi ah oo ku dhisan matalaadda shacabka iyo nidaamka axsaabta tirada badan iyo cadaaladda bulshada. Marka qodobkaas maadaama uu aad u muujiyo cadaaladda bulshada, waa in cadaaladda bulshada aad ay dowladdu iskaga xil saarto. Waxyaabo badan oo mugdi oo ku jiro oo cadaaladda bulshada la baal marana ay iska saxaan. Qodobka labaad waxa uu yahay, qodobka labaad waa Jamhuuriyadda Soomaaliya aasaas waxaa u ah Qur-aanka Kariimka, sunnada Nabiga iyo cadaaladda bulshada. Marka waxaa loola jeeda cadaaladda bulshada meeshaas, yani waxaa waaye cadaaladda bulshada aan hadda ka hadlayno ayaa iyadana lagu qoray. Qodobka 28aad wuxuu ka hadlayaa qof walba ee Soomaali ah wuxuu leeyahay xaq inuu helo daryeel bulshadeed. Marka qodobadaas oo dhan waxaa ka muuqdo yaa adeega bulshada in aada looga hadlay.
Maca daalika haddana weli waxaa muuqato inaanan dhinacyadii xaaladihii bulshadeed iyo dhaqaale ee ka jawaabi lahay adeega hadda aan ka hadlayno ama cadaaladda bulshada ka jawaabi lahayna inaan weli faraf ayna ka qodnayn. Marka waa in la helaa hay'ada xukuumi ah, waa in la helaa ururo bulsho rayid ah, waa in la helaa wacyigelin aada u ballaaran oo bulshada dhexdeeda loo sameeyo oo ku saabsan maxay tahay cadaalad bulshadeed. Kuwaas markii la wacyigelino, dadka la baro cadaalad bulshadeed waxay tahay, kadibna xeerar iyo shuruuc dalka loo soo saaro laguna ilaaliyo cadaaladda bulshada.
Ustaad Cabdiraxmaanow, markaynu ka hadlaynay dheelitirka faa'iidooyinka dhaqaale iyo tan siyaasadeed, siyaasaddu macnaheedu waxaa waaye waa in siyaasadda jirta ay tahay mid dimuqraasi ah. Halkaas waxaa ku baxaya dictatorshipkii ama kalitalisnimadii.
Codaynta waxaa ku jirta qawaaniin meelaha badan oo cadaaladda bulshada laga dhaawaca haddaan aan ka sheekeeya waxaa kamid ah qawaaniinta doorashada iyo codaynta. Marka haddiiba dad yar ay codaynayaan ama codkii la bixiyey dad yar la tixgelinayo, dadna aan la tixgelinayn, codkooda aan la dhegeysanaynin, cadaalad bulshadeed ma jirto. Nidaamka cadaaladeed iyo midka garsoor iyo midka doorasho hadduusan saxnaynba, cadaalad bulshadeed ma jirto, oo dadku ayna ka wada qaybgeli karin labo: ka qaybgalka arrimaha siyaasadda iyo ka qaybgalka arrimaha maamulka. Waa in dadku u siman yahay. Meelaha ugu daran oo cadaalad bulshada laga sameeyo xagga siyaasadda iyo maamulka waa dhinacaas. Dhinaca kalena khayraadka dalka wadaagiisa waa in loo siman yahay, furasta shaqooyinka waa in loo siman yahay, waxbarashada waa in loo siman yahay. Meelahaasaa aadka xoog ay u saareen dadka keenay fikradda cadaaladda bulshada meelaha.
Marka cadaaladda bulshadu mar walbo siyaasadaha taageersan ama ayidi karaa inay jirto waxaa ugu weyn nidaam dadku ay wax soo doortaan.
Mushaaraka, ka qaybgalka bulshadeed ee arrimaha siyaasadda in la helo. Markaasay dooran karaan cidda cadaalad bulshadeed ka shaqayso iyo cidda cantaan ka shaqaynaynin. 4-tii sano maray iska tuurayaan: adiga cadaalad bulshada kama shaqaynin, adiga waad ka shaqaysay, in lagu abaalmariyo mar kale in lagu doortaad xaq u leedahay, adiga kama shaqaynin, naga har. Saas waa inay dhihi karaan.
Mid kale ustaado, waxyaabahan reer galbeedka ama Maraykanku ay dhahaan social security-ga iyo social justice-ka, hadda tacbiir u sameyso ah daryeel bulsho iyo cadaalad bulsho, yani labadaas yani marnaba waxay u muuqdaan waxaan kala hari karin.
Cadaaladda daryeelka bulshada waxaa ku jiro qofka inuu social security waa ku jiryaa. Maxaa dhacay? Daryeelku waa midna qofku intuu shaqaysan karo in fursad ku shaqaysan lahaa iyo wax ku baran lahaa in la helo. Midna waa social security waaye, damaan ijtimaaci waaye. Markii uu howlgab noqdo amba uu naafo noqdo, inaanu meeshaas uuna ku dhimanin ee lagu ogaado gurigiisa isagoo ku jiro oo qofkaas howlgabnimadiisa looga warqabo. Marka social security iyo social way is leeyihiin maaragtay ha.
Marka mid hadduu maqnaado kan kale.
Kan haddaad la waayo, kan waa inuu jiraa. Aricaaya alijtimaaciya waa inay jirto, daryeelka bulsho waa inay jirto intuu qofku shaqaysanayo. Daryeelka bulshada waxaa soo gelaya waxaa la yidhaaho qofku markii uu shaqaysan waayo inuu helo maaragtay daryeel oo ah insurance inuu helo, pension inuu helo, waxyaalahaas inuu helo. Ha, intuu nool yahaba waa in laga warqabo.
Aad iyo aad. Taas waay u dhahaan ayamaal, waxay dhahaan oo ah qofkan waqtigii uu soo qaatay, uu yani xooggii uu soo bixiyey, maadaama uu ku bixiyey adeeg bulsho.
Intaasoo sano oo bulshada u adeegayo oo dheecaankiisa dhiiggiisa ku baxay, waa inaanan nihin marka uu fadhiisto aan la dhihinin waa lagaa tegay, oo waa in la yidhaaho kaligaa ma tihid, dadaad leedahay, bulshaa kaa dambayso, dadkaad wuxuu soo qabatay ood soo dhistay ood maskaxdooda iyo maalkooda aad kor u qaaday ayaa kuu nool. Marka intaad nooshahay iyo ilmahaadaba waa waxaa waaye dalay leeyihiin iyo dad, waa in la yidhaaho.
Waa maxay kaalinta sharciga ee xaqiijinta xuquuqda kala duwan ee shakhsiyaadka tabaaleysan ee bulshada si ay u noqdaan kuwa wax la qaybsan kara qeybaha kala duwan ee bulshada?
Kaalinta sharciga aad bay xoog badan tahay. Sharci waxaa ugu sarreeya dastuurka. Dastuurkana hadda waxuu tilmaamay cadaalad bulsho wax la yidhaaho. Qawaaniinta kale oo dastuurka hor imaanaysana waa inay waafaqsan yihiin dastuurka, waa inay waafaqsan yihiin. Hal shay in la xoojiyo waayo mar walbaba: karaamada bini aadamka. Karaamada bini aadamka haddii meel loo helo oo aada looga shaqeeyo, dadkan lagu waacigeliyo bini aadamku Ilaah inuu karaamay, walaqad karamnaa bani aadama uu yiri, qof la faquuqaayo ma jirto.
Qof kastaba waxay helaysaa insaan ba mar hadduu yahay oo bini aadam yahay, Karaamada xaq u lahaa ayuu helayaa.
Karaamadii xaq u lahaa.
Karaamada xaq uu leeyahayna waxay ku xiran tahay dowrka markaa uu joogo. Hadduu wax baranayo, waxbarasho in laga karaameeyo rabo, waa inuu helo. Hadduu caafimaad u baahan yahay oo xanuunsan yahay, waa in lagu karaameeyo in la daaweeyo. Hadduu baahan yahay waa in waa baahidii in la joojiyo. Haddii uu faqri dilooday, waa in kor loo soo qaado galaaska uu ku jiro, laga soo qaaday galaaska ku xiga oo ku noolaa karo la keeno. Waa in haddii berito uu arko doorasho iyo dowladnimo loo ordaayo, hami siyaasadeedna uu ku jiro, mimbar amba jaranjaro uu siyaasaddaas uu ku gaaro uu leeyahay. Waa inaan qofkaanu yaa taha aan la dhihinin markii la joogo wadaagga khayraadka iyo maaragtay wadaagga siyaasadda iyo maamulka. Yaa tahay inaan la dhihin, saad u taalla aan la dhihin, lagu qiimeeyaa inuu yahay muwaadin karaamo leh.
Laftigeeda marka, ustaadow, inkastoo beryahan faquuqa nooca maa bulshada ku dhex jiray aada muddo xogaa in laga digaroganayo oo doorashadii dhawaan ka dhacay Somaliland laftigeeda ay yani muuqaal cusub u yeeshay xoogaa dhaqanka Soomaalida ee qarniga 21aad, oo shakhsiyaad maaragtay aan awal ku dhiiran jirin inay doorashooyinka soo galaan ay intay soo galeen ku guuleysteen, oo ayagoo loo fiirinayo xoogaa hayb ahaan meesha ay heybta ka tirsan yihiin oo la liidi jiray ama dadka majmaasika ka mid ah inay jirto. Laakiin taas waa nooca siyaasiga. Ka waran nooca kale, sheeg, tacaamulka caadiga ah?
Labada dhinacba bulshada, cadaaladda bulshada waxaa laga rabaa, aan ku dhahay, kow dowladnimada. Waxaa laga rabaa hay'adaha oo gaarka loo leeyahay inay dhexdeeda ay ka muuqato. Waxaa la rabaa afraadda inay ka muuqato. Fiiri Qur-aanka, Allah subxaana wa tacaala markuu ka hadlaayo wuxuu leeyahay cadaalad u sameeya haweenkiina. Nabigu wuxuu leeyahay cadaalad u sameeya caruurtiina. Shaksi ayaa la farayaa naagtaada cadaalad u sameeya. Shaksi ayaa la farayaa caruurtaada markaa wax siinayso cadaalad u sameeya. Maxaa u malaynaysaa dowlad iyo qaran iyo qabiil? Meel walba waxaa la rabaa qofkan inuu bini aadam yahay, karaamana uu leeyahay, inaad kula dhaqantid. Waxa aad naftaada aad la jeceshahana aad la jeclaatid. Waxa ugu horeeya waa kaas. Haddii la helo xadiiska nabiga, haddii la xaqiijiyo ahay waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclaaw, haddii la helo naftaada lama jeclid in lagu haybsooco, naftaada lama jeclid in lagu bahdilo, naftaada in lagu faquuqo, naftaada in cadaalad darro lagu sameeyo ma jeclid. Ha ku samaynin qof kaleetood oo bini aadam ah, bini aadam kaaga sukayso oo muslin ah, kaaga sukayso oo Soomaali ah, kaaga sukayso oo dariskaada ah oo deegaankaada ah, ha ku samaynin. Marka haddii wacyigaas la abuuro, bini aadam la faquuqaayo amba la haybsoocaayo ma jiro. Ya waxaa jirto haybsooca meesha ugu daran. Nin nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo uga soo dacwooday, hebelaa waa madowdaha yiri, hooyadaadana waa madowdaha. Ha madow bis wixii ku dhacay, ha wixii ku dhacay ninkii oo si loo canaanta caadi maaha. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam si ay u wada noolaadaan bulshada islaamka ah, qaraa'ib badan iyo xadiis badan iyo cajaa'ib badanaa ka dhacday. Yacni dadkii meesha joogay oo saxaabta ahay, qaar oo Roma iyo qaar Furus ka yimiday iyo qaar Africa ka yimiday iyo qaar Carab asal ah ayaa isla noolaayay. Nin nin fiirihayana ma jirin. Waxaa lagu wacyigeliyey inay walaala yihiin, hal abtirsiyo na leeyihiin oo islaam ah inay leeyihiin. Anaga wax kaleeto islaam haddana aadin, hal abtirsiyo oo Soomaali ah aan leenahay oo hal baasaboor aan leenahay. Halkaas haddii aan nagula wacyigeliyo oo hay'adaha ku shaqada leh ay dadka saas ku wacyigeliyaan, wax weyna cadaaladda xaqiiqoobi lahayd, wax weyn ayaa cadaaladda bulshada xaqiiqoobi lahayd. Garsoor iyo mid yacni dhaqan iyo mid garsoor sharci ah oo cadaalad darro sameyna lama arkeen, dadku way dhaqmi lahaayeen insha Allah.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaynu maraynaa qaybihii dambe ee barnaamijka Tusmada Sharciga. Marka waxaan jeclahay inaan ka qaybgalayaasha fursadooda aan siiyo. Markaan waxaan u yeerayaa Cabdiraxmaan oo ka mid ah bahda dhigata cilmiga sharciga iyo qanuunka. Cabdiraxmaan, soo dhow saaxiib.
Waa dhowahay. Marka hore waxaan mahad celinayaa doctoorka, Doctor Cabdiraxmaan Wardheere, Xasan Wardheere, iyo dhammaan wariyaasha. Waxaan rabaa inaan weydiiyo doctoorka, sida hore noogu sheegayba, waxaa jirto cadaalad bulshadeed iyo in cadaaladda ay meel walba ay gasho oo laga rabo in Cadaalad loo sameeyo. Su-aasheeda ugu muhiimsan waxaa waaye aan doctorka weydiinayo, labada meel oo doctorka uu sheegay ugu waaweyn in cadaalad loo sameeyo inay tahay dhanka siyaasadda iyo dhanka wada qaybsiga kheyraadka ugu weyn. Marka badana Soomaalida waxay ka cabadaan dhanka siyaasadda, aad ba dadka siyaasadda ay uga cabadaan iyo dhanka kheyraad sidoo kale. Marka sidee baan uga baabi'in karnaa marka cadaalad darrada ay sheeganayaan marka dadkaasi dhanka siyaasadda iyo dhanka kheyraadka, iyo maxay kala yihiin hay'adaha oo u xil saaran in ay xaqiijiyaan cadaaladdaasi? Waa hay'adee?
Dhankee siyaasadda iyo Kheyraadka qaybsigiisa hay'adaha u xilsaaran.
iyo kheyraadka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida uu sheegay Cabdiraxmaan, muhiim waxaa ah in la fahmo cadaaladda bulshadeed inaysan ku koobnaynin cadaaladda sharciga bis, inaysan ku koobnaynin. Cadaaladda bulshadeed waa mucaamil shirka lagu yahay khayraadka iyo nidaamka waddanka ka jiro ka qaybgalkiisa iyo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca maamulkaba in laga qayb galo, oo siyaasadda iyo khayraadkaba shirka lagu yahay, furastuna ay isku mid ka tahay dadka. Marka su-aashiisa waxay aheeday, marka la leeyahay in furasta ay helayaan dadku siyaasadda iyo khayraadka ay isku mid noqoto, see lagu gaari karaa, see lagu xaqiiji karaa? Saas ma aho. Midda siyaasadda waa la dejiyo, waxaa lagu xaqiiji karaa in shuruucda dastuurka ugu sarreeya lagu qoro, laguna adkeeyo in dadku ay u siman yihiin doorashada iyo codaynta. Cid allaale ciddii shuruudda iyo nidaamka waafaqda in ay coday karto, loona coday karo, in dastuurka iyo shuruucda kaleba lagu qoro. Qofku marka wax kale oo celi kara ma jiraan. Waxaa celi karo shuruudaha adduunka o dhan laga yaqaano oo ah xagga miirka iyo maanka ku saabsan iyo shuruudaha ku saabsan ee dhinaca dembiyada qofka uu dalka ka galo. Matalan, muwaadin aan fiicnaynin oo ciqaab ay ku dhacdo, wuxuu ku wi karaa ciqaabtaas darteed ku dhacday ama dembiga uu dalku galay xaqi siyaasiga ahay ou lahaa uu ku wi karaa, ama wuxuu ku wi karaa xaqi siyaasiga mentally, inuu qof miiri qabta uusan ahaynin amba uusan capacity ulahayn amba qaangaar uusan ahaynba waa ku wi karaa. Marka taas adduunka nagala wada sameeya, laakiin wax kale kuma wi karo. Dumarnimo ayuusan ku wi karin, beelnimo uusan ku weyni karin, cadaan ou ku weyni karin, madow ouna ku weyni karin, diin ouna ku weyni karin. Dalkan haddii qof madaxa ee maaragta loo tartamaayo jaga loo tartamaayo, waa inuu qofku uu ku yeeshaa xaqiisa siyaasadeed, waa inuu ku yeeshaa. Dhinacaas qawaaniintaasaa qoxayso. Dhinaca labaad oo ahayd khayraadka dowladnimada saddex lakab waayo oo saaran: dowlad federaal ama dowlad dhexe, dowlad goboleed iyo maamul deegaan. Marka khayraadku intuu yaalaa? Kasoo qabo maamul deegaan u yaalaa, maamul deegaan u yaalaa, tuulo yaalaa khayraadka, ama wuxuu yaalaa degmo yaalaa. Kow horta waxaa ugu horeeyo khayraadkaas oo xuquuqdooda laga siinaya deegaanka, local governmentiga meeshaas joogta iyo xuquuqdooda ayaa la jaangoynaya, sharcigaana jaangoynaya. Kadib state governmentiga, dowlad goboleedka ayaa waxooda ayakana ka qaadanayo, federaalka ayaa kadib inta kale usoo dhammaanaya. Marka wax laisla ogyahay oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka iyo dowladda hoose intaba ay ka qayb qaateen ayaa wax lagu wadaagayaa. Waana yaqaaniin ummaduhu sida qaababka wax loogu wadaado khayraadka. Wax oo dhib badan ma ahin. System iyo nidaam khayraadka dalka lagu wadaago ayaa jiro, iyadoo laga bilaabayo meesha ugu hooseyso ilaa meesha ugu sarreyso. Shuruuc ayaana loo sameeyaa. Yaa fulihaya? Marka Cabdiraxmaan wuxuu yiri yaa lagu aaminaa? Waxaa lagu aaminayaa hay'adaha ka dhisan, ka bilaab localka ilaa federaalka. Intaas hay'adood oo dhisan oo garsoorka uu wen yahay, wasaaradaha ku shaqada ay ugu xoog badan yihiin, hay'adaha kaleetood oo korjoogteynta leh amba dabagal kale ay ku jiraan, intaas ayaa ilaalinaya xuquuqda siyaasiga ah iyo qaybsiga khayraadka dalka.
Waa tahay dhegeystayaal, dhegeystayaasha way soo tariyeen. Haddii aan dhegeystayaal fursadiisa siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Haa walaal, soo dhawow, magaca deegaanka waa ku maqlaa.
Mahad Axmed Axmed, degmada Jirjo.
Mahad, soo dhawow saaxiib, barnaamijka haddii aad la socotay.
Waan socdaa barnaamijka.
Haye.
Ustaadku waxaa weydiinaa laba su'aalaa weydiinaa.
Haye.
Laba su'aal aan weydiinaa waxa waaye, mid waxa waaye kaalin sharciyeedka iyada lacag may qaadataa, ma dadka u adeegtaa, marka u adeegto waa ka fasaxdaa? Mid taas, mid kuwa taasaan weydiinaa.
Haye.
Kaalin sharciyeedka oo hadda ay sheegaysiin, dadka muu adeegtaa, waxay dadka u adeegto lacag may ka qaadataa, masxafad ma kaga baahnay, adile lafahaada keen miya?
Waa gartay.
Gooniya.
Haye, tan labaad.
Midda labaad waxa waaye, waxaan rabaa horta Ilaahay, waxaan rabaa cunug yaris oo jukaatan wato, haddoo jukaatana hataa laga qaato ama waalidka hadduu dacwoodaan ama yusoo dacwooyin, haddii oo qofkii oo la dacweey shay qofkaas lagu soo qabanahay ama qofkii jukaatanaas ku qaatay ya.
Sax.
See loo heli karaa jukaatana oo $1 iyo nus dollar la galay haddii la qaato, kaas haddii la qaato iyo dawlad la gelin xuquuqdiisa, waasna waa la heli, waa kaa ninkan, waa ka ciqaabtiisa waa maray, see loo heli karaa? Waa garaba.
Mahad, jukaatan maxaa ka wadaa? Adaga raaliya.
Jukaatan waa kuwa alaabta idaha ciyaalku wadiiraan.
Aye, mahadsan.
Waa alaabta oo ciyaalku wadiiraan, $1 nus dollarka la galo. Kaasoo kale haddii lasoo qaato oo laga qaato lagu xoog degdeg xuquuqdiisa dawlad la gelin oo la dhihin kan jukaatan la leewaay nus dollar la joogaa, kan $1 la joogaa, sidoo la dhihin oo degdeg xuquuqdaas oo degdeg lagu helayo, see loo heli karaa?
Mahad aad buu mahadsan yahay. Degmada Warjir ayuu joogaay. Dr. Cabdiraxmaan, hay, wuxuu leeyahay su-aashkooda, wuxuu leeyahay kaalmo sharciyeedka yani dadka lacag bay ka qaadaa markii u adeegayso, mise waxaa waaye waa lacag la'aan oo adaa lafahaada unba keenayso, maarata waa ku adeegayaan?
Ana hadda kaalmo sharciyadeed kama hadlin, cadaaladda bulshada aan ka hadlaynay, laakiin haddii aan si guud uga jawaabo, kaalmo sharciyeed haddii lagu yiri eraga laba erey waaye, kaalmo iyo sharci. Marka qofka sharci u baahan waa la kaalmaynayaa. Marka cid sida ka muuqato cid oo wax lacaga ka qaadayso marba haddii meesha waa kaalmo sharciya la yiri ma jirto.
Magacaaba fasiraayo. Marka talabaad wuxuu leeyahay waxyaabahan carruurta ku ciyaaran toyska, haddii ay carruurta kala qaataan ama qof kale ka weyn uu maaragtay yani isagoo yani wax isbidaayo uu ka qaato, sidee cadaalad degdeg qofkaas ugu heli karaa?
Cadaalad degdegda ugu horeeya waxaa waaye caruurtaas aabbayaashooda inay isku yimaadiin. Cadaaladda ugu horeysa waaye Ee intayna wada hadlaan ay yidhaaheen yaa wax laga qaatay, yaa banooni laga jeexay, yaa kob ka dhuntay, inay ayakii horta cadaalad laga helo isku yimaadiin.
Wada hadlaan.
Hadday xali waayaan, sheekha masaajidka inay u gudbiyaan. Hadday xali waayaan, kadib booliska inay u gudbiyaan. Laakiin waxay ka bilaabanaysaa ilmahan yaa dhalay iyo intay degan yihiin iyo hooyaasha iyo aabbayaasha inay cadaalad inta isku sameeyaan ilmahooda, ayakaa yaqaan dabeecadooda iyo dhaqankooda, inay ayaku u kala garsooraan.
Aad baad umahadsan tahay Mahad. Waxaan ogeysiinaynaa mar labaad in kaalmo sharciyeedka uu soo tiigsan karo oo wax khidma ah ama lacaga aan laga qaadi doonin, loona qaban doono adeega cadaaladeed ee uu rabo in loo sameeyo. Marka waxaan jeclahay inaan fursadda siiyo ka qaybgalo kale oo barnaamijka ka mid ah, waa Ismaaciil Xasan Sheekh. Ismaaciil, soo dhow saaxiib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan mahad celinayaa doctoorka noo soo jeediyey mawduucan, Doctor Cabdiraxmaan Wardheere, iyo waxaan mahad celinayaa idaacadda Himilo oo iyadana daadihinaysa alaaba looga bartay barnaamijkan inay daadihiso. Hal su'aal baan weydiinayaa doctoorka, taasoo aan u malaynaya in wax badan laga faa'iidi doono. Inta badan hadda mawduucan laga doctoorka noo soo jeediyo ka hadlaya wuxuu yahay waa cadaaladda iyo bulshada, yacni bulshada cadaaladda, sida yacni uu falanqeyn weyn nooga bixiyey arrinkaasoo aad iyo aad mawduuc hadda taagan uu yahay mawduuc aad looga baahnaa. Aniga waxaan weydiinayaa doctoorka, Soomaaliya inta badan yani hadda waxaa aad u xiiseysaa waxay tahay siyaasadda. Siyaasaddana waxay Soomaaliya siyaasadeeda waxay ku base garaysan tahay wax la yidhaha 4.5 oo 5.5 wax la yidhaahdo. Inta badan dadka waxay ka cabanayaan in uusan cadaalad ku dhisnay.
Marka cadaaladda bulshada marka maxaa uga aadan sharciga oo inta badan yacni see looga bixi karaa yacni 4.5 si cadaalad dhammaystiran loo helo? Taasaan ustaadka weydiin lahaa, doctoorka, in uu yacni noo faahfaahiyo si yacni Soomaaliya cadaalad buuxda oo yacni lagu wada kalsoon yahay si loo heli lahaa, 4.5 na looga bixi lahaa, maadaama dadka 4.5 oo 0.5 wax la yirahda qabaa'ilada yacni qeyb sare sare iyo qeyb hoose yani ay ugu midaysan, iyadoo dadka Soomaaliyeed sida sharciga kan qawaaniinta caalamiga ah ama qawaaniinta localka ah ama sharciga Islaamka intaba waxay nafarayaan ama aan aragnaa inay sinaan cadaalad ay wada saman yihiin, sharcigana loo saman yahay, biniaadinimadana aan lagu kala dheerayn. Marka si
Ustaad Ismaaciil ay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aal dhib badan waaye oo bulshada ka qaylisiisay. Ana umalay maayo hadda inaan jawaab waafiya ka bixi karo, laakiin haddaan isku dayo, sida uu sheegayo oo ah cadaalad ijtimaaciya amba cadaaladda bulshada iyo arrimaha hadda siyaasadeed ee wax lagu qaybsado say wax isku qaban karaan uu dhahay. Cadaaladda waxaa waaye qofba siay u aragtaa. Haddii dad u arkaan in nidaamka hadda wax lagu qaybsado oo cadaalad darro yahay, kuwa waxay u arkayaan inuu cadaalad yahay. Dabcan waxaa la raadiyana waxay ahaayeen dadka hogaaminaya siyaasadda Soomaaliya see bulshadoo dhan iska dhex aragtaa, muuqaalka bulshadoo dhan soo uga dhex muuqdaa ayaa markii hore horta su-aasha la isweydiiye ahayd. Arrintii waxaa la yidhi xisbiyaal iyo ururo siyaasadeed inta la sameeyo halkaas iska dhex muuqdo. Ururo siyaasadeed ma samayn karno hadda. Qaaraa waxay yidhaheen hogaami kooxeedyada xoogga leh oo hubaysan wax lagu qaybsado, maya, dadaan hubaysnaynaa jiro. Aakhirkiisii barba dhinac loo fiirinayay, waxaa la keenay qabiilada ha loo naqdo. Markaasaa waxaa la yidhi lakabyada qabiilada isku saaran yihiin iyo qaabka qabiilada isku saaran yihiin haddana lagu wareeray. Halkaa hadda dad baa xal u arkay oo xaqiiqatan muddana lagu soo dhaqmayay, wax badiil ah oo lasoo barbar dhigana waa la waayey ilaa muddadii oo maaragtay 2000 ilaa hadda tan ayay soo jiitamaysay. Waxaa laga yaabaa in cadaalad darro badan ay ka muuqato. Waxaa laga yaabaa in cadaaladduba ayada ay tahay, dadku ay ku kala duwan yihiin. Marka ilaa wax ka bedelo qaabka wax laysku matalayo, leannahu 12 milyan oo qofood oo laga yaabo inta siyaasad qaad ah inay 7 milyan tahay amba 6 milyan tahay, haddii la yidhaaho kulligood cod ha la weydiiye, lama mateli kara. Adduunyadana dimuqraadiyada noocaas oo tooskaa kama jirto hadda. Marka yaana matalayo, cidda na matalayso say ku imaanee, ilaa laga helo dariiq ka duwan midkan uu sheegayo Ismaaciil, ilaa laga helo, waxaan dabcan ku qasbanahay inaan midaan ku soconno. Laakiin iyadoo sidaan lagu socdo, haddana cadaaladdii bulshada ayaa la xooji karaa. Waxaa la xooji karaa qolo aanan filfil aysan gaarin amba ilmo adeertood amba qof u dhow aysan gaarin oonan wax la siinin waa yartaha, laakiin waxaa lagu xaqiiji karaa war ha la siiyo dadka kaleetood oo codka iskale, ayaka ruuxooda ha la dhegaysto, aragtidooda ha la dhegaysto, ha laga qeybgeliyo ilaa dowlad goboleedka, ilaa dowlad deegaanka, ilaa dowladda federaalka ha laga qeybgeliyo, codkooda hala dhegaysto ayaa cadaaladda siyaasadeed ay ku imaan kartaa.
Aad baad mahadsan tahay. Dabcan berigaas waxaa kaloo dhihi jireen 4.5 yani xaq maahana, waa xal.
Wax baa lagu gaaraa. Xaqa qofka hayso hala keeno, xaq waqti la gaara hala keeno. Xaq welina waa raadinayna, xaqiyaan raadinayna.
Weli xal baa loo arkay say Soomaali badan aaminsan yihiin, laakiin waan la gudbi doonaa haddii Eber raalli ka noqdo. Ustaad Burxaan, waxaan maraynaa qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka. Su-aasha ugu dambeysa haddii aan ku hordhigo oo aan jeclahay weliba inaad daqiiqad noogu soo koobto xoogaa, waa nidaamka garsoorka ah. Sidee ayaad isleedahay waa uga qayb qaadan karaa awoodsiinta maarata dadka tabaaleysan ee bulshada ka mid ah si loo xaqiijiyo sinaan iyo cadaalad? Haye.
Sinaanta cadaaladda dadka tabaalaysan maxaad ula jeedaa? Haddaad ula jeedo dadka da-doodu yar tahay, waa in maxkamada ugaara la sameeyo. Dadka tabaalaysan haddaa dadka fuqarada iyo dadka aanan waxba haysanin aad ula jeedana, waa in sharci yaqaano difaaco xuquuqdoodana u raadiyo, aanan lacag ku xirin in la helo. Waa in ayaku dadkay lamid yihiin dabcan, wax gaara oo la siinaayo ma leh.
Laakiin inaysan dareemin waayo marka ay joogaan cadaaladda, markii la joogo access inay u yeeshaan cadaaladda si dadka kaleetood ay ugu leeyihiinba. Waa in loo ogolaado meelaha ay kasoo gelayaan maxkamadda, haddii ay dad curyaana yihiin, haddii ay lacag ay ku xiran tahay inay difaacaan in dowladdu lacagta ka bixiso, waa in ay furasta isdifaacidda iyo qaansheegashada dadka oo lixda lixaadkooda qaba iyo dadka naafada ah iyo dadka tabaalaysan isku mid ay ka yihiin dhinac walbaba. Dabcan shuruucduna saa waa u qoraysaa, in loo fuliyo u baahan yihiin bis.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Doctor Cabdiraxmaan Wardheere, oo ah aqoon-yahan iyo khabiirka waxaa leedahay cilmiga sharciga qaanuunka. Dhegeystayaal, barnaamijkii Tusmada Sharciga oo aynu ku eegeynay sharciga iyo cadaaladda bulshada waxaan jeclahay inaan intaas kusoo afmeero. Waxaan sidoo kale mahad celinayaa ka qaybgalayaasha stuudiyaha nala joogay ee kale ah Ismaaciil Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Aadan Cabdiraxmaan, iyo dabcan dhegeystayaashii kale ee iskudaygoodu ahaa inay barnaamijka ka qayb galaan iyo kuwii nagala qayb galay ee barnaamijka aragtidooda iyo su-aalahoodina la wadaagay. Barnaamijkii waa Tusmaha Sharciga waa iga intaa. Waxaan ahay Zakariya Xasan Maxamed. Tan iyo kula dambe, sidaa iyo bye bye.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.